Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan Ismaaciil Shaqale, ayaa maanta kormeer ku tegay howlwadaanada beeraha mashruuca ciidanka qaranka ee banka Wajaale, halkaasuu taliyuhu warbixin dheer kaga dhageystay taliyaha hubka dhigista ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley, ahna agaasimaha guud ee beerta mashruuca ciidanka qaranka degmada tan Wajaale, Cabdi Cabdilaahi, islamarkaasina ka warbixiyeen guud ahaanba ciidanka qaranka beertiisa mashruuca Wajaale ay sanadka soo saareen midho kala duwan oo ku filan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in guud ahaanba ciidanka qaranka mashruuca Wajaale ay ku dadaalayaan sidii ay u soo saari lahaayeen wax soo saar wax ku ool leh oo ciidanka Somaliland faa'iido u ah, isagoo sheegay inay dadaal ugu jiraan inay soo saaraan midho kala duwan oo ay ka mid tahay midhaha galleyda, digirta iyo weliba haruurka, oo guud ahaanba wax soo saarka ciidanka qaranka lafdhabar u ah. Isagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo uu sheegay in guud ahaanba ku ammaanayo doorka wanaagsan ee uu ka qayb qaato. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Shaqale, oo isna halkaasi hadalkoodan ka jeediyey, ayaa guud ahaanba sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay mudan yihiin dadaal ballaaran, isagoo guud ahaanna ciidanka mashruuca Wajaale ku ammaanay guud ahaanba dadaalka kartida leh ay gudanayaan, taasoo ku tilmaamay wax soo saarkani ay maanta ka soo saareen beeraha mashruuca ciidanka ee degmadaasi Togwajaale in guud ahaanba ay yihiin kuwa ku dayasho mudan. Waxaana sheegay in dalagani ka soo go'ay beeraha mashruuca ciidanka qaranka ee degmada Togwajaale guud ahaanba la gaarsiin doono ciidamada ku sugan furimaha dalka iyo weliba xuduudaha kala duwan ee Soomaaliya.
Wax soo saarka ciidankani halkan uu ka muuqdaa. Waxaa isdaba fadhiyaa waa hadhuudh. Hadhuudhkaa waxaan rajaynaynaa inuu kaalin weyn ka qaato baahida ciidanka qaranka ee ballaadhan. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku xaqabtiro oo aanu gaadhsiino asleydayada ciidanka qaranka ee baahan, kuwa bukaanka ee cisbitaallada noo jiifa inaannu raashin uga dhigno oonu ku dabiibno, iyo ciidanka kale ee aagaga hore joogaba inaannu gaadhsiino oo ay casho ka dhigtaan ayaannu ku rajo weynahay. Baahi badanna wuu naga dabooli doonaa. Waxaa halkaa ka muuqata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ku ekayn oo keliya difaaca qaranka ee muxuu ahaa soohdimihiisa iyo aagagiisa kala duwan, balse ay jiraan cutubyo khaas u ah wax soo saarka iyo ka shaqaynta beeraha.
Sanad weliba waxaa ka soo go'a beeraha mashruuca ciidanka qaranka raashin aad u tiro badan oo ciidanka Somaliland, gaar ahaana ciidanka qaranku, ay dadaal laxaadle ku soo saareen, taasi oo gaadiid tiro badan sanad kastaba laga raro, isla markaasina lagu xereeyo kaydka ciidamada qaranka Somaliland. Maaha markii ugu horeysa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu kormeer ku yimaado mashruuca beeraha Togwajaale ee ciidanka qaranka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.